Warshado waaweyn oo ku yaal deegaanka anagu ma jiraan. Talanba warshado waxaad ku gelaysaa markaad Harar iyo aagga iyo gaadheed socoto. Socday wanaagga ay keenayaan sida ha ahaato, laakiin halgankii markuu ahaa halgan hubaysan oo lagu dagaalamayo, dhinaca kalena wuxuu keenayaa dee dib u dhac bulsho iyo dhaqaalo oo ballaaran buu keensanayaa. Wax maaragtay labada dhinacba in la eego u baahan wey. Iyo xukuntii iyo dhibaatayntii maamuladii tacadiga, ama boqortooy ha noqdaan ama military ha noqdaan ama kuwii ka dambeeyey, waxaa sii xoojinayey tafaraaruqa iyo kala qaybsanaanta shacabka deegaanka Soomaalida. Waxaa laga yaabaa dhanka xorriyadda iyo furfuraanta iyo tartanada iyo inay meelaha qaarkood nagu dhaamaan. Waxaa laga yaabaa annaguna xagga nidaamka xakamaynta tartanka qabaa'ilka inaan ku dhaanno. Qofku markuu dadka isku wado inaan doorkan la odhan doorkan waxaa la siiyey beesha da'da ka kacda la siiyey. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Garaadka guud ee deegaanka Soomaalida, Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Wabar Cabdile, Wabar Cabdi, wabarka maanta munaasabaddan aan u qabannay, Marwo Ayaan Cabdi, afhayeenka golaha baarlamaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Injineer Maxamed Shaalle, madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo, mudane Axmed Cabdulaahi, governorka Wajeer ee Kenya, wafdiga iyo martida, marti sharafta faraha badan ee inooga timid dalka aan jaarka nahay iyo Kenya iyo madax dhaqameedka ka yimid dhammaan deegaanada Soomaalidu ay ka degto geeska Afrika, madaxda deegaanka, mas-uuliyiinta deegaanka ee halkan maanta inala jooga, madaxda ururada siyaasadda ee deegaanka iyo halgamayaasha halkan jooga saaka, dhammaan marti sharafka, mudanayaal iyo marwooyin, marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinku soo dhoweynayaa munaasabadan aan ku guddoonsiinayno abaalmarintii dowladda Kenya ay siisay mid ka mida madax dhaqameedka deegaanka ee halkan lagu qabtay. Marka ugu horeysa waxaan bogaadinayaa dowladdii garatay inay siiso astaantan nabadda ama muxuu ahaa award ama biladda nabadda siisa mid ka mida madax dhaqameedka Soomaaliyeed oo nasiib ay u heleen deegaanka Soomaalidu inuu ka soo jeedo. Madaxweyne hore ee Kenya wuu ku mahadsan yahay. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa intii ka soo shaqaysay xafladdan wakhtiga badan ku lumisay, ama ha ahaadaan kuwii qaab dhaqameed ahaan uga soo qaybaatay ama ha ahaadaan qaab dowladeed ciddii uga qayb gashay ee suurto gelisay fagaarahan quruxda badan. Waxaan bogaadinayaa Wabar Cabdille oo dadaal dheer oo fara badan kadib iyo ixtiraam badan oo dadkiisa uu ka mutaystay, maanta aan u joogno in maamuuskan uu u qalmo aan ku guddoonsiino biladaas uu helay. Intii aan ka aqaanay anigu intaan deegaanka joogay, runtii madax dhaqameedka aan deegaanka ugu ixtiraamka badanahay buu ku jiraa. Waxaana kow ka ah isku wadka iyo midaynta dadka uu hoggaanka u yahay yaa calaamadda ugu horreysa ka ah. Waana mid laga rabo inteena kale inaan kaga dayanno, inaan ku maseyrno maaha, waa inaan kaga dayanno wanaagga dadka uu hoggaanka u yahay, ixtiraamka uu ka helay. Innagoo Soomaaliya oo garanayna, runtii mid uu ku mutaystay weeye. Shakhsiyanna waa nin Alla ka cabsi leh oo akhlaaq fiican oo awood kale uu ku kasbaday ayna jirin ixtiraamka intaa leeg oo aan ka ahayn uun taqwada Ilaahay iyo kolley anoo u anaynay inuu cadaalad uun inuu ka shaqeeyo loo arko. Marka inaan ixtiraamkii noocaas ahaa ixtiraam deegaan intuu dhaafo geeska Afrika ahaan laftigeeda dowladihii joogay ay aqoonsadaan waa sharaf inoo soo korodhay, sharaf muxuu ahaa wanaagsan oo aan rajeynayno kuwo kalena inay maaragtay ku xigi doonaan weeyaan. Marka waan soo dhaweynaynaa runtii. Maanta waxaynu isugu nimid inaan bilad nabadeed guddoonsiino Wabar Cabdille. Waxaa muhiima markaa in nabadda aan ka hadalo faa'iida ay leedahay. Waxaa lagu sharfay nabaddaad ka shaqaysay. Marka nabaddu faa'iidada ay leedahayna wax in badan laga hadlay inkastay tahay, way mudan tahay iyada in la isxusuusiyo, gaar ahaan markaan eegno deegaanka Soomaalida oo dibudhaca iyo dhibaatada iyo halaagga haystay kow ay ka ahayd nabad la'aanta. Marka maanta annagu isma weydiinayno nabad la'aanta yaa sabab u ahaa, muxuu ahaa, maxaa keenay inay nabad la'aan aynan jirin, laakiin waxaan isweydiinaynaa nabad la'aantii ka jirtay deegaankani inay tahay Xudunta dhibaato kasta oo maanta ka taagan deegaankanaga, hadday tahay horumar la'aan, hadday tahay muxuu ahaayey siyaasad dib u dhacsan, hadday tahay akhlaaqiyaadka bulshada waxyaalaha ka khaldanaya in la saxo ama in hagaagaan u baahan, waxoo dhan waxaa aasaas u ah nabad la'aantii ka jirtay deegaanka maan odhan karnaa runtii, oo keentay inaan ahaano deegaan runtii aad dib uga dambeeya. Ma aha Geeska Afrika iyo adduunka, laakiin dalkan ka tirsannahay Etoobiya oo lagu tilmaamo dalalka ugu dib dhacsan muxuu ahaayey qaaradda Africa dhanka dhaqaalaha iyo dhanka siyaasadda, dhinac walba, inaan anaguna kuwaas aanu weliba kasii dib dhacsannahay, oo wax maaragtay markaad dhowr boqoloo kilomitir socoto aad arkayso isbeddelka u dhexeeya. Waxaad caddayn u ah wax warshado oo waaweyn oo ku yaal deegaanka anagu ma jiraan. Talanba warshado waxaad ku gelaysaa markaad Harar iyo aagga iyo gaadheed socoto, infrastructureka dhisan iyo warshadaha iyo wax walba, iyadoo kolka horeba dalku uu hooseeyo, haddana deegaankana uu kuwaas uu kasii hooseeyaa baa la odhan karaa. Marka runtii nabad la'aantii ka jirtay deegaanku koobay ka ahayd baan isleeyahay. Taariikhdii deegaanka boqolaal sannadood, tacadiyadii iyo guumiyeysyadii faraha badnaa ee uu soo marayna sabab bay u ahaayeen nabad la'aantaas. Marka dadkani dagaaladii ay galeen iyo halganadii ay galeen kulligood ma ahayn kuwo aan ilowshannahay, ma ahayn. Waxaan laga yaabaa waxyaalaha maanta la hayo in halganadaasi ay aasaas u ahaayeen in la helo, hadday tahay ismaamulka la haysto, hadday tahay luuqadan maanta wax lagu qoranayo. Waxyaalahan laftigooda waxyaala ku yimid uun halganadaas ahaayeen. Nasiib darro, halganadii socday wanaagga ay keenayaan sida ha ahaato, laakiin halgankii markuu ahaa halgan hubaysan oo lagu dagaalamayo, dhinaca kalena wuxuu keenayaa dee dib u dhac bulsho iyo dhaqaalo oo ballaaran buu keensanayaa. Wax maaragtay labada dhinacba in la eego u baahan weeye. Midnimada muhiimadda ay leedahay nabaddu intaa haddii aan ka idhaahdo, waxaa iyaduna muhiima in nabad la'aantii ka jirtay deegaanka ka socotay, tacadiyadii dowladihii dhexe ee dalka ka jiray ay ku sameynayeen dadyaga qowmiyadaha sida Soomaalida oo kale ah, waxaa sii xoojiyey arrintaa oo qayb iyo xukuntii iyo dhibaatayntii maamuladii tacadiga, ama boqortooy ha noqdaan ama military ha noqdaan ama kuwii ka dambeeyey, waxaa sii xoojinayey tafaraaruqa iyo kala qaybsanaanta shacabka deegaanka Soomaalida. Tafaraaruqa iyo midnimo la'aanta ka jirtay ayaa runtii saamaxday in baaxad ballaaran ay nagu yeelato siyaasadihii guracnaa ee ka socday dalku. Marka cashirada laga baranaya waxaa weeye inaan wixii shalay naga khaldanay maanta saxno, inaan dib u daraasayno iyadoo si maaragtay degan loo eego xaggee ka socotaa nabad la'aantu, xaggee tafaraaruqu ka socdaa, tartanka siyaasadeed jira ummad kasta wuu dhex yaallaa, laakiin innaga maxaa inagu gaara oo keenaya inaanu sidan aynu hadda u naallo geeska aynu u naallo, in la isweydiiyaa loo baahan yahay. Waxaan ku faraxsanahay Professor Qaloocow oo xoogaal u ah gaar ahaan isbeddelkii 1991-dii dalka ka dhacay oo xisbiyadii halkan joogay ee tartamay ahaa inuu nala joogo. Waxyaalihii 1991-dii isbeddelkii ahaa laga faa'iiday waxaa ka mid ah, sidii uu sheegay, ismaamul maanta inuu jiro, magac Soomaaliyeed iyo astaamo Soomaaliyeed uu ka muuqdo. Waxaa ka mid ah luuqaddii af Soomaaliga in wax lagu baranayo. Laakiin wax badan baa khaldamay haddana isbeddelkaasi markii uu socday. 1991-dii iyuu isbeddelkaasi yimid. Wuxuu aqoonsaday xuquuqihii qowmiyaduhu inay afkooda wax ku bartaan, laakiin wuxuu xaqiray oo uu ka hor yimid xuquuqdii, uu ka been sheegay xuquuqdii ismaamulka. Xuquuqdii ismaamulka uu ka been sheegay, taasoo keentay in kolkiiba durba colaado kale ay bilowdaan. Waxaana aan wada ognahay in sagaashan iyo horaantii sagaashaniyadii isbeddelkii dhacay, markii hore mas-uuliyaddii iyo taladii deegaankan, inkastoo magacuyaal ahaan dad Soomaalihii ay ku magacoonaayeen, inay hayeen ciidamadu iyo saraakiisha muxuu ahaa halkan joogay kolkii hore, ama aan isdaba mari iyo saraakiil ma hayne, in kolkii hore dad governorska ag fadhiyo oo la taliyaal la yidhaah oo siyaasiyiin ahaa oo qowmiyaddii markaa nimankii ugu tunka roonaa deegaan dalka ka socday inay taladii la wareegeen, oo cidda la magacaabi iyo cidda madaxweyne noqon iyo sida la yeeli iyo waxoo dhan, talooyinkii noocaas ahaa inay maroorsadeen, laakiin dastuurka ay ku qoran tahay inay Soomaali ismaamulayso. Waxaan u malaynayaa arrintaas waxay socotay ilaa iyo 2006-dii, 1994-tii ilaa 2006-dii bay socotay, oo civilian viceroys waxaan odhan karno civilian niman ah Oo muxuu ahaa maamul magacuyaala garab fadhiya ay jireen. 2006dii laga bilaabo, dagaalkii Soomaaliya ay ku qaaday dowladdii hore ee hogaaminaysay jabhaddii markaa talada haysay ee dalkan, wax isbeddel baa ku yimid arrintaa, waxaana taladii si toosa ula wareegay militariga, iyadoo saraakiisha Harar jooga ay noqdeen kuwa iyagu bedelay siyaasiyiintii hore halkan joogi jiray. Waa magacyadii waan wada garanaynaa, ama Zarcaay iyo Hebel iyo waxaa bedelay markii dambe Generaal Hebel ayaa bedelay. Labada marxaladood buu soo maray deegaanku. Isbeddelkii kadib waxaa xaqiiqa ah in wax badan hagaageen, wax badanna dhiman yihiin. Waxaa hagaagay xuquuqaha insaanka iyo xorriyatu qowlka iyo tartanka siyaasadda. Waxaa kaloo hagaagay isku socodka dadka Soomaalida ee geeska iyo xorriyadda muwaadinka inuu shaqaysto ama uu maaragtay meel kasta inuu maro. Waxaa hagaagay xorriyadda ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga oo cid walba xor u tahay. Waxaa dhiman tartanka siyaasadda in lasii dhammaystiro oo uu dhaafo tartanka doodda, laakiin tartankii doorashooyinka si xor iyo xalaala inay u hirgalaan yaa noo dhiman. Insha Allah, haddii samirkeeda la yeeshana, waxaan aaminsannahay inuu jiro ka go'naanshaha taa in la gaadho ah, duruufaha dalka iyo siyaasadaha dalka iyo qaab dhismeedyada dalka iyadoon laga boodaynin. Haddana dadkana waxaa hadda u dhiman baan isleeyahay in doorashooyinkii hadda u dambeeyey sida ay u dhaceen si kasii wanaagsan ay u dhacaan, si cidda markaa mansabka hunguriyeynaysaana ay u aragto inay u bannaan tahay fursad ay ku hesho, cidda fadhidaana ay u hesho fursad wixii ay qabatay ay ku wareejiso. Wanaagga cid walba ay leedahayna la qiro, wixii ka dhimanna cidda kale ay timaada ay kusii darto. Adduunkana sida ku dhisma waa sidaa un. Waxyaalahan iminka dalalka aan ku masayrayno iyo nidaamyada aynu leenahay way hagaagsan yihiin, overnight kuma dhismin, boqolaal sanay qaateen. Anigu melihi boqolaal sana waa inay qaataan inaan inagu ka gudubno waxyaalaha dhibaatooyinka inagu haya. Waayo wax kuwaasi tijaabo ay la marin bay marayeen iyagu, laakiin inagu waan garanaynaaba wixii la marayay. Imitation is easier than innovation. So uma baahnin inaan waddo dheer usoo marno ama sidii dowladdii hore ee deegaanka ee dalka ka talin jirtay aan ka dhiganno sabab ka dhiganno dimuqraadiyaddu waqti bay qaadataa inaan ku hor istaagno xuquuqda muwaadiniinta. Marka waa naga dhawa ku go'naanshay way jirtaa. Waxaanse isleenahay bislaanshaha siyaasaddu kama dhinna uun xagga kolba maamulka, laakiin xagga tartamayaasha laftigoodu waxaan u baahannahay inaan bal hoos isu eegno oo waxay naga khaldan aan eegno. Midnimo la'aanta deegaanka waxaa kow ka ah ka mid ahayd, marka laga tago isu tanaasul la'aanta dhaqanka aan la isu tanaasulayn, is aqoonsi la'aanta deegaankan inuu yahay deegaan Soomaali wada degan tahay, deegaankan inuu yahay deegaan ha lagu kala badnaado, maamulka meesha ka jira sida loogu jira ha kala badnaato, laakiin in deegaan dad fara badan ee Soomaaliya ku nool yihiin, loona baahan yahay siyaasad soo dhoweynaysa dhammaan Soomaalida deegaanka in la qaato. Laga yaabaa in hadda muran ka taagan yahay arrintaa, laakiin waa fact aan la hor istaagi karin mustaqbalka haddii aan la yidhaah. Waxaa kaloo loo baahan yahay waxay markaa waxaa kaloo meesha kala qaybsanaanta qayb ka ahayd kala shaki ay markaa abuurayeen ciddii rabtay bulshada Soomaalidii inay kala qaybsanto. Waana la garanayaa marka gumaysi laga hadlayo mar walba qayb iyo xukun way iska jiri. Marka qaab dadkan qaab qabiilna waa loo qaybiyey inay iyagu iska hor yimaadaan, inay kala shakiyaan, inay cadow isu arkaan. Qaab diimeedna waa loo qaybiyey dalkan. Weliba hadda deegaankeenna keliya 10kii sane u dambeeyey in xitaa diintii dhexdeeda laga abuuro iska qabsi oo lagu eryado oo afkaaro kale meel kale laga keenay ayaa ka socotay, iyadoo laga cararayo uun midnimo shacab inay timaado. Wixii inaan ka waantoowno waan u baahannahay. Waxaa kale shakiga iyo aqoonsi la'aanta iyo is-ixtiraamka baabi'inayana inaan ka gudubno weeyaan. Waxaan aad ugu farxsanahay xafladdan maanta aan joogno inay astaan u tahay siyaasadda cusub oo deegaanka, oo ah in cid walba oo deegaanka ku nool cultural expressionkeeda iyo xuquuqdeedu la tixgeliyo. Innagoo ka cabanayna Etoobiya dhexdeeda qoomiyadaha xuquuqdooda lama sugo qaarkeen, ma qaadan karno role ah inaan muxuu ahaye dhexdeenna isu qiriweyno, muxuu ahaye waxyaalaha wanaagga iyo waxa soo jira inaan samayno looma baahnan qabaa. Arrinta xagga midnimada inta haddaan ka idhaahdo, waxaynu u baahannahay markaa midnimadaas si ay u hagaagto in waxyaalaha wanaagsan Aynu ka aragnay meelihii kalena aan soo qaadano, waxyaalaha khariban aan ka tagno. Waxaa ka mid a tartanka siyaasadaha ee Soomaalida geeska badankeedu wuxuu salka ku hayaa qabaa'il. Waanan ognahay cilladda iyo dhibaatada ay arrintaasi ku hayso, ama Soomaaliya ha noqdo ama Somaliland ha noqdo ama meel kale ha noqdo. Tartanka qabaa'ilka la isaryanayo ee ama asxaab siyaasadeed oo weji qabiil leh ama hab dhaqan oo loo soo xulayo siyaasiyiinta iyo tartanka dhibaatooyinka leh waan la soconnaa. Deegaankanagu intaa uu ka yar ledan yahay, qaab deegaamo iyo degmooyin iyo qaab noocaasa ayaanu loo shaqeeyaa oon rabnaa inay sii socoto oon dhiiri gelino. Waxaan markaa jecelahay in looga faa'iidaysto kulamada oo kale laftigeeda in la kala qaato dhaqanada wanaagsan oo meel walba siyaasadda ka shaqeynaysa wixii ka wanaagsan laga qaato. Waxaa laga yaabaa dhanka xorriyadda iyo furfuraanta iyo tartanada iyo inay meelaha qaarkood nagu dhaamaan. Waxaa laga yaabaa annaguna xagga nidaamka xakamaynta tartanka qabaa'ilka inaan ku dhaanno. In waxyaalaha noocaasa khibradaha la kala qaato inay aad muhiim u tahay. Waa sababta saaka marka magacyada qabaa'ilka la sheegayay dadka badankii jidhka isu gelinayeen, waayo halkan culturekaasi ma yaallo inta badan sida dalalka kale meelaha kale ah toos loo sheego. Inta badan xaggan ma taallo. Muqaaxyaha iyo bannaanka iyo wada waa dadku way yidhahdaan, laakiin fagaarayaashoo kale inta badan waxaa la jecel yahay in constituencies-ka xoogga la saaro, maadaama constituency laftigiisa qabiil ba yaho la garanaya. Constituency Banis tidhaahdo cidda joogto waa la garanaya. Kolka magacaasi marintu waxaa laga yaabaa mararka qaarkood hadafkaa guud ee isku mid baynu nahayda ah si ayna u dhaawicin inaan qaadano. Cabsiyada faraha badan ee la dareemayo transnational politics in geeska siyaasadaha ka jira isku soo furmaanna, iyadana in lagu baraarugsanaado. Waa run, deegaanka waa la wada degan yahay, laakiin inta degan ee meesha ku nool yaa wada leh? Inta u hayb sheeganaysa ee ku noolayn xuduuduhu lama laha. Taa ina la ogaado iyaduna waa muhiim. Cid walba oo deegaanka ku nool, ciddu doona ha noqdo, xuquuq buu ku leeyahay. Cid aan ku noolayn oo meel kale ku nooli, iyadu ixtiraamkeedii iyo walaalnimadii bay ku leedahay, waxba kuma yeelanayso. Taa marka la leeyahay qabiil lagama hadlayo, shakhsi baa laga hadlaya. Inaynu arrintaana maskaxda ku hayno, waayo transnational politicsigan dhaafaysa xuduuduhu laftigeeduna saamayn destructive oo halisay keeni kartaa oo maaragtay meelaha qaarkood aanu ka aragnaa. Arrimaha noocaasna in laga taxadaro waa loo baahan yahay. Waxaan mar kale runtii bogaadinayaa dowladdii garatay inay qof Soomaaliya oo dhaqankeeni ka tirsan ay siiso biladda. Waa bilad, waa aqoonsi, waa sharfid. Waxaa kaloon qaadanaynaa mid innaga inaga mid haddii la siiyana ku kastuu noqon lahaa. Dadyow ka hadlayay baa maalmahan jiray oo lahaa maaragtay dhaqankaa la isdhaafinaya. Cidna isma dhaafin. Jaamac nin la yidhaah oo dhaqanka ka tirsan oo deegaanka ah oo degmo heblaaye ka soo jeeda, haddii waddanka Uganda uu aqoonsado, wuxuu mudan yahay halkan inaan ugu qabanno xaflad oo aan soo dhoweyno. Marka fasiraadaha aan ka bixinayno munaasabadaha noocan laftigooduna waa inay noqdaan kuwa aan dadka kala fogeynayn, kuwo sinaanta iyo is-aqoonsiga iyo walaalnimada xoojinaya inay noqdaan baa yaa loo baahan yahay. Arrinta ugu dambaysa, dhaqanka hala ixtiraamaa la yidhi. Sidaa waxaad dadkaa shisheeyihii garteen idinku gartaa la yidhi. Madax ahaan waan qabaa inay sax tahay, waa arrin aan qaadanayno wanaagsan. Dad dhaqanka ah oo fara badan oo wanaaggan deegaankan iyo Soomaaliba ka shaqeeyaa jira. Dhaqan kama maaranno, qudub dhexaad bay u yihiin siyaasaddeenna iyo qaabkaan u noolahay iyo dhammaan. Waan qaadanaynaa, waa fariin fiican oo wanaagsan oo in la qaato ah. Waxa aan haddaynu Soomaali garan weyday madaxa Soomaaliyeed ciddaa ay garatay inaan ka qaadano oo fursadahan oo kale aan abuurnana waa loo baahan yahay mustaqbalkana insha Allah. Dhaqanka laftigiisu inuu ku tartamo arrintanay keeni doontaa, laakiin inayna noqon iyaduna 4.5 sidii Soomaalida lagu yaqaanay ee ay noqoto wax maaragtay la mutaysto oo qofku markuu dadka isku wado inaan doorkan la odhan doorkan waxaa la siiyey beesha da'da ka kacda la siiyey, beesha dambe C-da aan siino ama aynu D-da siino, B-da siino ama A-da siino ama Y-da iyaynaan odhan. Waa in la yidhaha qofkii dhaqana ee wanaag ka shaqeeya, bulsho isleynaysa heshiisiiya, bulsho muxuu ahaa wax ka khaldanaayeen dhaqankii ka toosisa, tanaasulaad muujiya, ficilkiisa appraisal inta lagu sameeyo qofka aynu aqoonsanno inaynu nidhaha si waxa loo tartamayaa qabiil uuna noqonaya wanaag uu noqdo. Haddii kale waxay noqon wareegtun bay noqonoo doorka waa doorkanagi, waa reerkanagi baa la odhanoo iyada laftigeedu way macno beeli.
Marka inahaasaan odhan lahaa. Deegaanka waan ku soo dhawaynaynaa. Madaxweynuhu si fiican buu u hogaaminayaa. Cidda tidhi waa masala khilaafiya, waa la isku haystaa, politics divisive. Dad fara badan oo arrintaa aan raalli ka ahayna way jirayaan, xaqna way u leeyihiin. Xafladeenna xaflad dhaqan maadaama ahayd, inaan uga faa'iidaysanayno arrimo siyaasadeed inaan loo qaadan, laakiin dadku ra'yigooda xor bay u yihiin, ka dhaliisha sheegaya, ka wanaagga sheegayaba. Waxaan is leenahay wax badan baa la qabtay, waxaan is leenahay wax badan baa naga dhiman. Dhanka horumarka waa run, labadii sane u dambeysay waa uu fadhiyaa horumarku duruufo jira awgeed. Dalka dagaal buu galay dalku, mashaariicdii way istaagsan yihiin, dal iyo deegaanba way taagan yihiin labadii sane u dambeeyey. Wax la dafiraya ma aha, waan dhammayn kari laanahay simply because resource looma hayo. Laakiin marka taa laga tago, mas-uuliyadda ugu weyn ee dowladdu waa amni inay bixiso, inay sugto maaragtay xuquuqda muwaadinka, cadaalad laga shaqeeyo. Cabashooyin badan oo hadda ka jira dhinacaas ma jiraan. Dhanka siyaasadda waa sidii caadiga ahayd, waa lagu tartami, waa lagu murmi. Inaan murankaa loo qaadanin inuu maaragtay noqdo cadaawad unbaan ku dardaarmaynaa. Muranku wuu taagnaan mar haddii damac siyaasadeed meesha yaallo, muranku wuu jiri, maalin walba mawduuc waa la isku duri. Kan maanta aan u joogno waa la isku dacaayadin. Inaan loo arag arrintaasi inay tahay dhibaato ee qayb dhaqanka siyaasadda ka mid ah in loo arko baan ku dardaarmaynaa. Dhinaca midnimada iyo isu soo dhawaanshahana wixii xukuumadda ka saaran waan samaynaynaa. Shirar haddii loo baahan yahay, engagement haddii loo baahan yahay, waa muhiim si marka isfahan looga ahaadana in arrintan nabadoo kale ayna noqon arrin lagu gorgortamayo inay noqonna waa loo baahan yahay. Nabaddan dadka masaakiinta ee Soomaalida u baahan. 100 sanoo nabad la'aan halkay ina geyso waan garanaynaa. Nabad cid gaarihii ay keentay ma aha. Waa run, maamulka meesha jooga afka waa lagu dhufan, maamulkana nabadda keenay, laakiin annagu keliya maanaan keenin. 100 jeerna waanu nidhi. Ururadii dagaalamayay nabadda qaatay baa qayb ka ah, dowladdii Itoobiya ee siyaasadda wax ka bedeshay baa qayb ka ah, madax dhaqameedkii deegaanka nagu sameeyey maalinkii halkan lagu kala ordayey baa qayb ka ah ee haddana ka shaqeeya. Laakiin nabaddan iyayna noqon marka iyaynaan u arkin inaanu cid gaarana inagu aynu nabaddii haynana inaan loo arag. Nabadda shacabkaa leh, wixii siyaasada iyo hadalkeeda mar walba in laga xaajoodaa loo baahan yahay, laakiin nabadda deegaanku mar walba mid duruufo siyaasadeed ku xidhnaanaysa inay noqonaynin ayaa muhiima. Xuquuqaha inagaga noqon dalka aan ka tirsanahayna iskuma diidanin, aan isaga nimaadno, innagoo qacmaha ishaysana aan doonano, wixii gudaheenna aan u tartanno oo aan ku tartanno odhan lahaa. Wafdiga nooga yimid Kenya ee mudane Honorable Axmed Cabdilaahi iyo xildhibaanada kale ay hogaaminayeenna waxaan leenahay soo dhowaada, waa deegaankiinnii, waa dalkiinnii. Aad baan ugu faraxsannahay furfaashahan Soomaalida maanta dhexdeeda Jijiga la isugu imanayo. Waxaan ka dardaarmaynaa inaan looga faa'iidaysan in afkaaro siyaasadeed oo dalal kala laga fuliyo, oo dhacdooyin noocaas oo shalay dhacayna way jiraan oona raalli ka ahayn oo aan ka hadli doonno. Magaalada Jijiga cid walbay u furan tahay, cid walba oo magaaladan ganacsi iyo dhaqdhaqaaq iyo dhaqan kusoo kordhinaysa oo Soomaalida way u furan tahay. Waa siyaasadda xukuumadda deegaanka, waa siyaasadda xukuumadda dalka. Ra-iisul wasaaraha maalin iyo habeen wuxuu ku celceliyaa dalku haddii shalay Xamar ay ahaan jirtay meesha Soomaaliya ay wax walba geysato, Jijiga inay noqoto halkii Kenya hantida wada taallaaye, halkan in lala yimaado raalli baa laga yahay. Waa markii ugu horreysay aan u malaynaya xukuumad dalka ka jirta ay stated si cad oo afkeeda u tidhaahdo halkan meel Soomaaliya isugu timaado ha laga dhigo. Annagu uurka dadka iyo waxayna kusii mashquulla ma rabno. Stated political positionku laakiin waxaa weeye Jigjiga waa inay noqoto meel Soomaaliya isugu wada timaado oo xarun ganacsi iyo xarun maaragtay dhaqan oo Soomaali u noqoto wey ta laga hadlaya. Taas ayaanu raacsannahay, laakiin in la ixtiraamo xukuumadda iyo martigelyadaas aan la abuse garayna waan codsanaynaa, oo dadyoga siyaasadaha geeska isku eryanaya ay halkooda ku haystaan, laakiin halkan ayna noqon meel iska dhaleeceeyana, iyadana waan codsanaynaa. Dhammaantiin waan idin soo dhaweynaynaa. Deegaankan Soomaalida intii aad ka taqaaniin waa sideeda, inteedaan ka aqoonin inaad barataan waan ku soo dhaweynaynaa. Dhammaan asxaabta siyaasadeed ee deegaanka ka jirtana waxaan ugu baaqaynaa isbedelada dalka ka dhacaya waxaan ka baranno. Hoos inaan isu eegno waxaa ka muhiimsan kor inaan u baxno. Cid waliba markay keliga tahay waxaasay sheegaysaa, laakiin waxaa xaqiiqo ah masiirka ummaddan wuxuu gacanta ugu jiraa hogaaminta hadda jirta. Hogaamintuna ma aha hogaaminta siyaasadda ee markaa talada haysa, waa taan talada haynin, waa hogaaminta dhaqanka, waa hogaaminta fikirka. Dhammaan inteenaas oo dhani in la isu yimaado oo isbedelada dalka ka dhacaya maalin walba dynamic waxay u baahan yihiin solutions bay u baahan yihiin, isbedello degdegaa socda. 4 bilood ka hor xaaladdii uu dalka ka jirtay iyo maanta isku mid maaha. Marka in la isaga yimaado laga xaajoodo inay muhiim tahay. Xifaaltanka hoose iyo waxyaalaha kale iyagu Waa dhaqanka siyaasadda qayb ka mid a. Haddii isaga la yareyn kara laftigiisa in laga dadaalo waan codsanaynaa. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Wabar, waan kuu hambalyaynaynaa, waan kuu ducaynaynaa, adigu inaad noo ducaysaan rabnaa. Waxaan leenahay maaragtay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay darajadaas darajada aakhiraha kugu daro. Waad salaamantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.